Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka janalkeena Daynile TV ugu door karoon. Waxaana ka mid noqonaya weerar sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay gobolka Mudug, barakac ka bilowday xaafado ka tirsan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, dad isku qoys ah oo ku geeriyooday guri kusoo dumay oo ku yaala magaalada Hargeysa, guddoonka labada aqal waa aqalka sare iyo aqalka hoose oo beesha caalamka ay ka wada hadleen doorashada soo socota, Al-Shabaab oo la wareegay deegaan ay ka baxeen ciidamada Jubbaland, Puntland oo faahfaahisay xaaladihii ugu dambeeyey roobabkii ka da-ayay deegaanadeeda, kulanka golaha shacabka oo furmay iyo wasiiro hortegay oo uu ka mid yahay wasiirka amniga Soomaaliya. Ugu dambeyntiina Turkiga aan idhaahdee Turkiga iyo Itoobiya oo ka shiray wadahadalada dowladda federaalk Soomaaliya iyo Somaliland, iyo dad lagu la-yahay roobab ka da-ay deegaano ka tirsan Puntland. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobadii wararkeena janalka Daynile TV ugu door korona. Intaan u gudagelin qodobadaas oo faahfaahsan, marka hore waxaan idinka dalban inaad nagu soo biirtaan janalka, subscribe saartaan, sidoo kale gambaleelka aad furataan si aad uga mid noqotaan daawadayaasha ugu horaya wararkeena usoo dhacaan. Haatanna u diyaar garooba qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Weerar sababay dhimashadii dhaawac ayaa ka dhacay gobolka Mudug. Faahfaahinno dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxayaan maleeshiyaad hubaysan oo gaari dad shacab ah ay saarnaayeen saqdii dhexe ee xalayto ku rasaaseeyey deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Khasaare iyo dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay israsaaseyntaasi ama rasaastaasi lagu furay dadka shacabka. Gaariga la rasaaseeyey oo ahaa nooca loo yaqaano barabokiska ama barobokista ayaa ka yimid deegaanka Galinsoor ee gobolka Mudug, waxaana uu kusii jeeday magaalada Gaalkacyo, waxaana goobjoogayaal ay sheegeen in afar ruux oo huweysan ay gaariga rasaaseeyeen. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in rasaasta gaariga lagu furay uu ku geeriyooday hal ruux, halka laba qof kalena ay ku dhaawacmeen, waxaana la sheegay in maleeshiyaadka falkaasi geystay ay goobta ka baxsadeen. Ilaa iyo hadda ma cadda sababta gaarigaasi loo rasaaseeyey iyo dadka ka dambeeyey falkaasi, waxaana uu noqonayaa falkii labaad oo muddo toddobaad gudihiisa ah ka dhaca waddada u dhexeysa deegaanka Dagaari ee gobolka Mudug iyo magaalada Galkacyo. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Mudug ayaa sheegay inay ku raad joogaan maleeshiyaadka ka dambeeyey gaariga la rasaasiyey, islamarkaana ay wadaan howlgallo ay ku baadigoobayaan. Weerarkan sababay khasaaraha dhimasho iyo midka dhaawac ee ka dhacay gobolka Mudug ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli colaad beeleedyo ay ka jirto deegaano hoostaga degmooyinka Afbarwaaqo iyo Towfiiq ee gobolka Mudug. Barakac ayaa ka bilowday xaafado ka tirsan magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Wararka laga helayo magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegayaan in xaafado ka tirsan magaaladaasi dad ku nool ay bilaabeen in ay barakacaan kadib fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle. Webiga Shabeelle ayaa mar kale bilaabay in uu ku fataho xaafado ka tirsan magaalada Beledweyn, gaar ahaan xaafadda Kooshin, waxaana saakay waa berigii roob xooggan uu ka da-ay magaalada Beledweyn. Dad ku sugan Beledweyn ayaa waxa ay Daynile TV u sheegeen in webiga uu keenay biyo fara badan, taas oo keentay in webiga qeybo ka mid ah xaafadaha Beledweyn uu ku fataho, waxaana dad dhowaan dib ugu soo laabtay ay bilaabeen inay barakacaan. Dad horey uga barakacay Beledweyn ayaa weli waxa ay ku sugan yihiin deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka ka ah magaalada Beledweyn, kuwaas oo aan xaafadahooda dib ugu laaban cabsi ay ka qabaan in mar kale webiga uu ku fataho. Dad isku qoys ah ayaa ku geeriyooday guri kusoo dumay oo ku yaala magaalada Hargeysa. Qoyskan guriga uu kusoo dumay ayaa deganaa guri ka samaysan aqal Soomaali oo ku hoos yaalay guri qadiimi ah oo ku yaala xaafadda Birjaax ee degmada 31-da Mey ee magaalada Hargeysa. Gurigaas oo ka mid ahaa guryaha ay dhistay waa hore dowladdii Ingiriiska, waxaana guriga soo dumay ku geeriyooday qoyska oo ka koobnaa afar ruux oo kala ahaa laba caruur iyo aabbaha dhalay oo lagu magacaabi jiray Faysal Aadan Cabdi Diiriye iyo hooyada dhashay caruurta oo lagu magacaabi jiray Hinda Aw Axmed. Meydadka qoyska guriga kusoo dumay ayaa waxaa la geeyey isbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa, waxaana isbitaalka tegay mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland.
Guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee Somaliland ayaa sheegay in qoyska guriga uu kusoo dumay ay sababtay kadib markii uu roob ka da'ay magaalada, islamarkaana ay geeriyoodeen hooyo xaamilo ahayd, laba caruur ah oo ay dhashay iyo aabbihii qoyska. Taliyaha ciidamada dab-demiska Somaliland ayaa sheegay in marka xilli roobaadka la gaaro ay dhacdo in ay guryo badan dumaan, waxaana dadka uu ugu baaqay inay ka fogaadaan guryaha qadiimiga ah oo ay ku hoos nool yihiin. Si kastaba, marka la gaaro xilli roobeedka ayaa waxaa dhacda in dadka degan guryaha dhismahoodu uu yahay kuwo qadiimi ah oo muddo hore la dhisay uu kusoo dumo, islamarkaana ay ka dhashaan waxyeelo isugu jirta dhimasho, dhaawac iyo mid hantiyadeed. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, waa aqalka hoose iyo aqalka sare, ayaa waxa ay beesha caalamka kala shireen arrinta doorashada 2020-ka. Magaalada Muqdisho waxaa kulan ku yeeshay guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo wakiilka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya James Swan. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa ku weelinayay wakiilo ka socday Mareykanka, Ingiriiska iyo Midowga Yurub, waxaana kulanka ay uga hadleen sidii ay ku dhici lahayd doorasho loo dhan yahay oo qof iyo cod ah. Xubnaha wakiilada caalamka ayaa ku baaqay in saamileyda siyaasadda Soomaaliya looga baahan yahay in ay samaystaan siyaasad degan, islamarkaana ka wada tashtaan sidii ay ku dhici lahayd doorasho loo dhan yahay. Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa xubnaha beesha caalamka u sheegay in baarlamaanka Soomaaliya uu ku howlan yahay dhammaystirka iyo ansixinta sharciga doorashooyinka oo ay baarlamaanka usoo gudbisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya. Sidoo kale xubnaha ayaa isla soo hadal qaaday in lagu dadaalo sidii ay doorashada wakhtigii lagu madalsanaa u dhici lahayd. Al-Shabaab ayaa la wareegay deegaan ay ka baxeen ciidamada Jubbaland. Wararka laga helayo deegaano hoostaga degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland ay isaga baxeen deegaanka Dag Alamo oo hoostaga degmadaasi Dhobley, islamarkaana ay la wareegeen Al-Shabaab. Xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab ayaa weerar waxa ay ku qaadeen deegaankaasi, waxaana la sheegay in kahor weerarka ay ciidamada Jubbaland isaga baxeen deegaanka kadib markii ay ka war heleen weerarka Al-Shabaab, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Dad ku sugan Dag Alamo oo hoos tagta degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay sheegeen in xalay ilaa saakay gudaha deegaanka lagu arkayay xubno ka tirsan Al-Shabaab, ha yeeshee ciidamada Jubbaland ay ku sugan yihiin duleedka deegaanka. Saraakiisha ciidamada Jubbaland ee gobolka Jubbada Hoose weli kama aysan hadlin kabixitaanka ciidamada Jubbaland ee degmada Dag Alamo oo ahaa deegaan muhiim u ah Jubbaland. Deegaanka Dag Alamo oo hoostaga degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa ciidamada Jubbaland ay Al-Shabaab kala wareegeen sanadkii 2012-kii, waxaana jira weeraro dhowr ah oo kaga yimid dhinaca xarakada Al-Shabaab. 48-kii saac ee lasoo dhaafay waxaa deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Puntland ka da'aya roobab xooggan oo wata dabaylo, kuwaasi oo saameyn ku yeeshay isu socodka deegaanada Puntland. Maxamed Yuusuf Tigey oo ka tirsan guddiga gurmadka ay Puntland u xilsaartay in ay la tacaalaan saameynta ay geysteen roobabka iyo duufaanadii laga digay ayaa sheegay in duufaanadii laga digay uu Alle ugu bedelay roobab mahiigaan ah oo saacado ka da'ayay inta badan deegaanada Puntland, inkastoo uu tilmaamay in roobka ay saameyn geysteen. Kulanka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa furmay, waxaana hortegay wasiiro uu ku jiro wasiirka amniga Soomaaliya. Waxaa goordhow furmay kulankii gaarka ahaa ee xildhibaanada Golaha Shacabka oo ay su'aalo ku weydiinayaan wasiirka amniga Maxamed Abuukar Islow Ducaale iyo wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar. Waxaana sidoo kale kulanka ku sugan taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Xasan Maxamed Xijaar. Kulanka waxaa shir guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Cabdiweli Ibraahim Sheekh Muudey, waxaana goobjoog ka ah oo soo xaadiray 120 mudane. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa wasiirada waxa ay ka warweydiin doonaan xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan dhacdooyinkii ugu dambeeyay xayiraaddii madaxweynayaashii hore iyo qodobo kale oo quseeya shaqadooda. Turkiga iyo Itoobiya ayaa ka shiray wadahadalada dowladda federaalk Soomaaliya iyo Somaliland. Magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya waxaa kulan ku yeeshay ergeyga gaarka ee Turkiga u qaabilsan wadahadalada dowladda federaalk Soomaaliya iyo Somaliland Olkan Bekar iyo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya, iyaga oo ka wada hadlay arrimo kala duwan.
Qodobada ay ka hadleen Hiriid Siminda ayaa iyo Olgan Bekar ayaa waxaa ugu weynaa wadahadallada dowladda Soomaaliya iyo Somaliland iyo sidii loo sii ambaqaadi lahaa, maadaama dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ay hakad ku jireen. Dowladda Turkiga ayaa waxa ay horboodeysay wadahadallada dowladda Soomaaliya iyo Somaliland, waxaana dhowr shir lagu qabtay dalkaasi oo ay ku wada hadleen wakiilo ka kala socday dowladda Soomaaliya iyo Somaliland, inkastoo wax natiijo ah ka soo bixin maadaama dadka labada dhinacba matalaya ay isku jufo ahaayeen. Markii loo fiiriyo heeb ahaan, wadahadallada dowladda Soomaaliya iyo Somaliland ayaa hakad ku jira tan iyo sanadkii 2014-kii, waxaana dad badan ay dowladda hadda jirta ku eedeeyeen inay ka gaabisay wadahadalladaasi, walow guddi ay magacowday. Dad lagu la'yahay roobab ka da'ay deegaano ka tirsan Puntland. Dad ku sugan degmada Laasqoray ee gobolka Sanaag ayaa waxa ay sheegeen in daadad ka dhashay roobab saacadihii lasoo dhaafay magaaladaasi lagu la'yahay ilaa laba ruux oo ka mid ahaa dadka ku nool degmada Laasqoray ee gobolka Sanaaga. Dadka ayaa waxaa qaaday daadadka ka dhashay roobabka, iyada oo sidoo kalena qaar ka mid ah ay guryaha ku yaala degmada Laasqoray uu roobka burburiyey. Ganacsade Cawil Saalax Jaamac oo ka mid ah dadka ku nool Laasqoray ayaa sheegay in daadadka ka dhashay roobabkaasi ay gebi ahaanba burburiyeen dhammaan wadooyinkii keli jiray degmada Laasqoray. Sidoo kalena waxa uu sheegay in roobka uu go'doon geliyey degmada oo saacadihii lasoo dhaafay aan wax gaadiid ah soo gelin magaalada, islamarkaana maciishada ay sare u kacday. Deegaano badan oo ka tirsan Puntland ayaa waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka da'ayay roobab daadad watay, kuwaas oo ay ka dhasheen khasaaro dhimasho iyo mid hantiyadeed iyo dhaawacba. Ugu dambeyntiina, shir looga hadlaya amniga magaalada Muqdisho ayaa furmay, ama shir looga hadlayo amniga guud ayaa furmay. Sidoo shir looga hadlayo amniga iyo xasiloonida guud ee Soomaaliya oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Amniga Xukuumadda Soomaaliya ayaa ka furmay magaalada Muqdisho. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Amniga Gudaha ee Xukuumadda Federaalk Soomaaliya, Agaasimaha guud ee Wasaaradda Amniga Gudaha Xukuumadda Federaalk Soomaaliya Axmed Cabdi Kooshin ayaa furay shirka. Waxa uu sheegay in shirkan lagu xoojin doono wada shaqeynta wasaaradda amniga iyo dowlad goboleedyada, isagoona rajo wanaagsan ka muujiyey in shirkan ay kasoo baxaan qodobo waxtar u leh ummadda Soomaaliyeed. Shirkan oo socon doona muddo 2 maalin ah ayaa waxaa ka qaybgalaya agaasimayaasha guud ee wasaaradaha amniga, maamul goboleedyada, gobolka Banaadir, booliiska AMISOM iyo mas-uuliyiin ka socota beesha caalamka. Shirkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo uu gabagabo marayo amaba bishii ugu dambeysay lagu guda jiro sanadka, waxaana lagu gorfayn doonaa qorshaha loo dejin doono hanaanka ay ku wajahayaan laamaha amniga qeybaha kala duwan ee dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalk Soomaaliya sanadka cusub ee soo socda, walow sanadkaasina uu ka mid yahay sanadada ay dowladda federaalk Soomaaliya wajahayso doorasho in ay ka qabato gudaha dalka Soomaaliya marka ay dhammaato sanadka 2020-ka. Waxaana saraakiisha ay soo bandhigeen aragtiyo ku aadan qorshahaasi, iyadoona beesha caalamka ay gacan ka geysanayso qabsoomidda iyo fulinta barnaamijyada laga soo saaro kulankaasi, islamarkaana ay iminkaba ay gacan dhaqaale ka geysanayso shirkan socdaa. Guud ahaan warkii aad kala socoteen janalka Dayniile TV waa naginta. Intaan warkan warkiciga ku kulmi doonno, asxaabay, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.